Maxamedow, waa mahadsan tahay saaxiib. Magaalada Garowe shir maanta waxaa ku lahaa baarlamaanka Puntland, kaasi oo bulshada deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliduba ay si weyn isha ugu hayeen. Shirkaasina wuxuu ahaa shir xasaasiya, waxaa looga hadlayay xeerka doorashooyinka Puntland, kaasi oo wax laga bedeli lahaa, isla markaasina ay dhowaan soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Puntland. Waana xeerka dhaliyey in markaasi maalmihii lasoo dhaafay xaalad xun ay Garowe ka taagnayd oo dad ku barakacaan oo xaaladdu markaasi ay cakirnayd. Xeerkaasi dhowaan sidii baarlamaanku ay sheegeen waa tii guddiga la kala diray kadib markii ay soo gudbiyeen in xeerkaasi la hakiyo inta xal la gaadhayo. Baarlamaanku maanta waxa laga filanayey in markaasi ay arrintaasi ka doodaan, warbaahintuna ay markaasi gudaha u gasho soona tegiso. Subaxii markii ay 3 saac ahayd waxaa lagu wargeliyey warbaahinta inaanay haba yaraatee wax warbaahina aanay baarlamaanka imaan karin, isla markaasina wixii warbaahin tegayna dib baa looga celiyey, waa loo diiday. Sidoo kale warbaahintii madaxa banaaneyd maahana tii baarlamaanka ay u shaqaynaysa laftigeeda ayaa loo diido, waxa la yidhi gudaha ma geli kartaan ilaa ma baarlamaanku markaasi arrimihiisa uu soo dhammaysanayo. Sidoo kale waxaa isagana meesha laga saaray shaqaalihii baarlamaanka ka shaqayn jiray gudihiisa oo shaqaale fara badana waa loo diiday inay hoolka gudaha baarlamaanka ay u galaan. Waxaa hoolka galay oo albaabada xirtay xildhibaanada golaha wakiilada iyo guddoonkooda, waxayna ka doodeen arrintii xeerka wax kabeddelka doorashooyinka Puntland. Xeerkaasi muddo ayaa la isla dooday. Ugu horreyn baa guddoomiyaha ayaa waxa uu soo bandhigay in xeerkaasi la meel mariyo, isla markaasina la ansixiyo, baarlamaankuna ay ansixiyaan. Laakiin markii laba meelood loo qaybsamay intooda badan baarlamaanku waa ay diideen, waxayna ku andacoodeen in xeerkan xaaladiisu ay xasaasi tahay, xeer sababi kara dagaal sababi kara, gacanka hadal sababi kara, dhibaato kale sababi kara uu yahay. Saas laajigeed xeerkaasi in laga tanaasulo, haddii aan laga tanaasunayna in sidii ay guddiga hore soo jeediyaan dib loo dhigo, kadibna marka arrimaha nabadeynta laga wada hadlo oo xal isla gaadho markaasi lasoo bandhigo oo laga doodo. Kadib guddoomiye waxa uu isku dayey markaasi inuu ku khasbo baarlamaanka iyo xildhibaanada oo ku qanciyo in xeerkaasi la ansixiyo, laakiin dood dheer kadib waa lagaga adkaaday guddoomiyaha, isla markaasna waxaa laga diiday in xeerkaasi la ansixiyo. Xildhibaanadina waxay u bateen xeerkaasi dib loo dhigo. Waa laisu soo tukaday, dib baa laisugu soo laabtay, haddana halkiiba doodii laga sii waday. Doodii goor dambe ayay soo gabagabowday. Guddoomiyuhu markaasi baarlamaankii fasax buu geliyey isagoo aan wax kale aanu ka hadlin. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in waqti dambe laisugu soo laaban doono, arrimahaasina laga sii wada hadli doono. Laakiin xildhibaanadu waxay markaasi kusii andacoonayeen oo ay lahaayeen, ay qaybtoodna ay bixiyeenba in aan dib loogu soo noqon xeerkaasina dib baarlamaanka gudihiisa loo keenin, maadaama uu xeerkaasi yahay xeer xasaasiya, xaaladiisuna ay taagan tahay, wax badanna uu sababi karo. Marka baarlamaanka guddoomiyaha fasax buu geliyey, muuna sheegin waqtiga laysu soo laabanayo oo muu caddeyn, lama mu oran sidii khamiistii uu sheegay xadda laysu soo laabanaya waqti muu sheegin, laakiin baarlamaanka wuxuu u sheegay in guddoonku ay soo wargelin doonaan waqtiga laysu soo laabanayo, sidaasna uu baarlamaanku fasax ku yahay. Waqtiga laysu soo laaban doono lama sheegin. Marka sidaas baarlamaanka maanta lagu soo gabagabeeyey xaaladiisa. Dadku indhaha waxay ku hayeen ama isha waxay ku bixi doonaan, laakiin wax allaale wixii ka soo baxay markaas lama sheegin. War lagu soo qoray bejka ay leeyihiin ama bogga ay leedahay baarlamaanku, waxaa la sheegay in kulankii maanta looga hadlay amniga, xaaladda doorashada deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale xaaladda fatahaadaha iyo roobabka looga hadlay. Baarlamaankuna arrimahaas ay ka doodeen, xeerka wax kabeddelka doorashada ay ka doodeen keliya lagu soo qoray, laakiin laguma soo qorin wax ka hadlaya waxa laysku go'aanka la gaadhay iyo se la yeeli doono toona.
Siciidow, baarlamaanka marba haddii la fasaxay 31-kan, baarlamaanka Puntland guud ahaanba waktigiisa ayaa dhammaan doona xilhaynta marka la eego. Qorshaha xiga ee Puntland xildhibaanada guddoonka ma sheegay, maadaama 31-kan wixii ka dambeeya baarlamaanku ay noqon doonaan kuwo waktigoodu dhammaaday oo wax shuruuca aanan xallin karin ama aanan saxiixi karin?
Maya, wax qorshaha ma sheegin. Fasaxuun buu sheegay iyo in baarlamaanka lagu wargeliyey waktiga ay soo laabanayaan keliya, laakiin wax allaale wax uu sheegay oo yiri qorshahaasaa jira ma jiro. Laakiin waa dhici kartaa in maalmaha soo socda intaanay 31-da gaadhin ay baarlamaanka markaa fadhiistaan, kadibna ay xal uun keenaan. Marka in dhinaca ay noqon doonto arrimaha doorashada ayaa dhici karta. Sidoo kale Maxamedow, haddii sida baarlamaanku u batay maanta xeerkan la diido oo aan waxba laga bedelin, Waxay caqabad weyn ku noqonaysaa madaxweyne Deni oo markaasi doonayay in xeerka dimuqraadiyadda, gaar ahaan qofka iyo codka, uu meel u maro, isla markaasina uu guul ka gaadho. Kaasi waxay keenaysaa marka haddii la diido oo sidaas uu xeerkaasi lagu baajiyo, baarlamaankuna ay ku adkaadaan, in uu xeerkaasi caqabad weyn ku noqon doono Deni. Sidoo kale xeerkan waxa uu caqabad kale ku noqon doonaa guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG oo 25-ka bisha labaad ee sanadka soo socda sheegay in doorasho qof iyo doonaan. Taasna wuxuu ku noqon doonaa isaguna caqabad kale. Marka caqabado waaweyn buu noqon doonaa, Maxamedow, oo markaasi xaaladdu waa ku adkaan doontaa, laakiin wax kale oo caqabada oo arrimahaas lama sheegin, baarlamaankuna kama hadlin.
Waa gartay. Marba bisha hadda waxaa ka dhiman 3 maalmood ilaa 4 maalmood waxa la eg marka la eego. Haddii xilhaynta baarlamaanka waktigeeda uu dhammaado, haddeerna aysan ansixin, maadaama aysan muuqan qaab ay ku ansixin doonaan sharciga doorashooyinka, maxaa xigi doona? Ma waxaa la aadi doonaa sida xogaha aan ku helayno doorashadii caadiga ah ee Puntland laga yiqiinay, mase Deni waxaa laga yaabaa in uu ku madax adeego go-aankiisa in doorasho qof iyo cod la qaban doono?
Horta madaxweynuhu wuxuu ku madax adeegayay, weliba guddoomiyaha baarlamaankuba, in doorasho qof iyo coda la qabto, 25-ka bisha labaadna la qabto, oo weliba aan la hubin inay qabanayaane ay dee sheegeen uun in la qaban karayo waqtiga, laakiin doorasho qof iyo coda waqtiga u hadhayna uu aada u kooban yahay, suurtagal ma noqonaysa in waqtigaas lagu qabto. Marka waa dhici kartaa in baarlamaanku qorshe kale ay keenaan iyo simada dhaqanku markay wada hadlaan kadibna la sheego marka in lagu qabto doorashada sideedii hore ama doorashada qofka iyo codkaa lagu heshiiyo oo laba 25-keeda la qabto iyo wixii weliba ka dambeeya.
Dhaqaaqyada guud ee dhinacyada doorashooyinka ee labada dhinac, beek iyo sidoo kale kuwii mucaaradka, iyana maxaa ka soo kordhay waqtigan?
Wax ka soo kordhay ma jiraan. Mid walba wuxuu wadaa qorshihii uu isagu dejistay oo markaasi jadwaladii ay soo saarteen buu qorshihiisa wataa, laakiin wax kale oo kasoo kordhay ma jiraan. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo arrintan si weyn ugu dhex jira oo maanta hadlay waxay sheegeen in ay xal ka gaadheen kala qaadidda ciidamadii labada ahaa ee isbeeg fadhiyey ama ishor fadhiyey, sidoo kalena ay bilaabayaan wejiga labaad ee arrimaha khilaafkan iyo sidii xal looga gaadhi lahaa. Marka ayaguna warkaas un bay sheegeen, madaxweynaha way la kulmeen sida ay sheegeen, baarlamaanka mucaaradkana way la kulmeen, qaybaha kala duwan ee bulshadana way la kulmeen. Wejiga labaad ay bilaabi doonaanna waa sida ay isugu keeni lahaayeen labada dhinac ee khilaafka ka dhexeeya. Marka arrintaas inbay sii gudageli doonaan, wixii wara kasoo baxana waa sugaynaa insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Siciid Saxafi, wariyaha SMS Somali TV ee magaalada Garowe. Aad baad u mahadsan tahay, Siciid.
Adaa mudan, saax.